Labadii duhurnimo ayaanu u dheemaalnay jihada waqooyi ee magaalada Laascanood. Socotadu sidaa uma badno oo badi waa hadhgal kolka aad ku safraysid wadadan laamiga ah ee u dhaxaysa magaalooyinka Laascanood ilaa Daarasalaam. Xawaaraha gaadhigana darawalladu sida ay u kala dhiiran yihiin ayay ugu kala safraan jidkan laamiga ah. Dhismaheedii ka hor maysan helin dib u dayactir badan, balse waxaa keliya loo sababeeyaa laamigan ku dahaadhan jayga iyo daamurku inaysan saamayn dagaaladii ka dhacay dalka burburkii dowladii dhexe kadib, iyo baabuurta qaada xamuulka waaweyn ee laba candhoolaha oo aan wadadan ku badnayn. Inta aan safarka ku jirnay ee aan tuulada Samakaab gaadhin oo Laascanood jihada waqooyi kaga beegan 37 kilomitir, muuqaalka dhulku waa sidan: waa dayrwaa, dhirta iyo dhulkuba waa jilaal garwaaxsaday. Tuulada Samakaab ayaanu casar dheere ka casariyo cabnay oo aanu ku hakanay daqiiqado, se ujeedka safarkayagu halkan maaha se kama foga.
25 iyo 200 haddaa ku qaateen soo kima 300 waxaad ka jirtaa 25.
Dhanka waqooyi ayaanu uga safarnay Samakaab 10 kilomitir toga sii xawle duleedka bari ee degmada Yagoori. Inkastoo ay deegaanada Soomaalida saamaysay abaar darani, toga sii xawle kalama sina deegaanada baadka iyo biyaha mitoonna. Xitaa deegaanada ka agdhow toga ayay saamaysay abaartu, balse halkan barwaaqo aan badnayn ayaa taala marka loo eego abaartu sida ay u saamaysay deegaanada Soomaalida. Jiha walba oo aad jiinka toga sii xawle joogga sare uga eegto, beero ayaa ka binaysan, biyuhuna waa qulqulayaan. Jabaqda ugu badan waa tan shimbiraha codadka cudoon ee kala duwan samaynaysa. Inkasta oo ay ka yaryihiin sida barwaaqada, haddana weli rajo fiican ayaa ka muuqata baadka iyo biyaha toga sii xawle. Xooluhu waa duhur dhereg, waxayna quutaan midhaha iyo caleenta geedka gobka oo halkan camiran. Beertan waxaa leh mid ka mida ganacsatada deegaanka, waxa uu ka faa'iidaystay barwaaqada toga ee u baahan.
Haddee laba nin isu qabata mooyaan aan la qaadi karin baa baabuurta la raaciyay.
Dabcan jawaankaas baa laga guray inta ay nimankani hawsha ku guda jireen. Waxaa la sheegay in maalintii 10 jawaan oo basbaas ah halkan laga qaado qaybta beerta, qaybteeda basbaaska. Beertan way isugu dhan tahay. Dabcan qarihii wuu soo go'ay, batiiqiina wuu soo go'ay. Qara intee leg baa iminka aad suuqayseen oo idinka baxay?
Qara laba baabuuraa suuqa la geeyey.
Bishii intee baabuura bixi kartaa?
Bishii 4 baabuur bixi karta.
Bishii oo qaraha keliya ah?
Oo qaraha keliya.
Marka batiiqii waa yaalaa.
Batiiqii waa yaalaa.
Qarihii waa yaalaa. Basbaaskii waa ka baxaysna soo maa? Bal kow iyo laba faahfaahin naga sii bal beerta iyo waxa ka baxa.
Dee adu noocyo badan baa ka bixi kara.
Sax.
Wixii loo muraado oo dhan waa laga helaya.
Sax.
Waa sida.
Ciidan carrisanka xitaa haddii cambaha lagu beero ka bixi karaa.
Haa, wuu ku yaalaa dee, imikadana wuu ku yaalaa.
Abaartu ma saamaysaa? Abaartu. Kolley kolba beertu biyo ku filan bay heshaa. Biyo ku filan iyo biyo la'aan marna ma dhacdo.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Waxaan joognaa beerihii Sii Xowle. Sii Xowle waa waxaa ku yaalla beero aad u waaweyn oo qurux badan. Waxay dhacdaa degmada Yagoori. Maasha Allah, qarahaan aad arkaysaan Itoobiya lagama keenin, meel kalena lagama keenin. Waxay halkaan beertaan bay ka soo go'day.
Ganacsiyada laga sameeyey jiinka toga sii xawle waxaa kaloo ka mid ah shinnidan habkan casriga ah loo dhaqayo. Qaabkan casriga ah qaabka hore wuxuu kaga duwan yahay.
Shinnida qaabab badan weeyo. Hadda waxaan u qabanaa hadda xilliga ay joogto waa jilaal. Hadda markaa dhirtu xayga soo saarto baa wax laga eegaa.
Toga sii xawle waxyaabo badan idinka saaciida ma jirtaa?
Haa, gobka iyo geed la yidhaahdo gogoboodka. Waxay soo saaraa kamashiga marka roobku qaado.
Idinka saaciidaa?
Haa.
Marka hadda shinnidu dhammaantood way ku jirtaa soo maaha sanaaduuqda?
Haa, way ku jirtaa dee.
Marka xilliga bal as leedahay way soo bixi kartaa iyo manku wuu soo bixi karaa xilligee ku beeganta?
Waa xilliga qorrax dheer uu bilowday dhirta bilcilka sida cadaadda oo kale iyo ay xayga soo saaraan.